Hadduu iska baxaayo oo Shabaab aadayo, haddii xerada ciidamada Itoobiyaanka iska galaya, asay u taallaa. Laakiin degmadaas waxaan kuu caddaynayaa in lagu kala baxay oo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed qeybtoodii badbaadada Koonfur Galbeed inay si buuxda ula wareegeen, ciidan Koonfur Galbeed ka tirsanna aysan joogin degmada Qansax Dheere, marka laga reebo 8 askari oo guddoomiyaha hadda meel la taagtaagan. Waa mahadsan tahay Abuukar, adiga iyo RTN TV. Waa sidaa u sheegtay, degmada Qansax Dheere saaka dagaal kooban ayaa ka dhacay. Dagaalkaasoo uu soo qaaday guddoomiyaha degmada Qansax Dheere. Marka hal askari oo ilaalada guddoomiyaha ah oo Cusmaan Rorow la yidhaahdo ayaa ku dhintay. Waa askariga habadda bilaabay. Marka isigana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Sidii habadda ku bilaabatay, taliyihii Darawiishta, taliyihii saldhigga Darawiishta degmada Qansax Dheere ayaan telefoonka kula hadlay. Kuula Salaad wuxuu ii sheegay in uu asaga iyo macal ciidamadiisii ay gacanta ku hayaan garoonkii degmada Qansax Dheere, saldhiggii degmada Qansax Dheere iyo xaruntii degmada Qansax Dheere, taasoo caddaynaysa in guddoomiyaha si buuxda degmada loogula wareegay si xoog ah, aan baryo ahayn.
Waaya, marka maxaa keenay in guddoonka amaba guddoomiyaha degmada Qansax Dheere uu weerar ku qaado ciidamadan?
Waxaa keenay xasilooni la'aan siyaasadeed. Waxaa kaloo keenay gargaarkii loogu soo dhiibay guddoomiyaha degmada reer Qansax Dheere, loogu soo dhiibay in maaragtay 50% intu qaato, 50 kalena uu u diro guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed, nin la yidhaha Maxamed Nuur. Marka sidaa la socotid, kuraasta qof baa meesha la geeyaa, waxaana lagu yidhahdaa anaa ku geystay, ii shaqeey. Marka wixii gargaar ah oo dadka deegaanka loo soo dhiibay in maaragtay magaalada Baydhabo dib loogu celiyo oo ninkii meesha ninkaa keensaday keliya raali gareeyo, ay dadka deegaanka uusan raali gareynin ayaa keentay. Marka dadkii deegaanka kacay, qoryahooday haystaan. Ciidamada Darawiishta Koonfur Galbeed oo meesha joogay ayaa goostay, waxayna la baxeen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, waxayna ku mowqif yihiin ciidamada jooga degmada Buurhakaba oo gobolka Baay, oo maaragtay degmada Qansax Dheere naftirkeedaba isla gobolka Baay ay ka tirsan tahay. Marka mucaaradka Koonfur Galbeed oo isbedel doonka ah ay qayb ka yihiin saraakiisha joogta degmada Qansax Dheere.
Waaya, marka xaggee ayay ku sugan yihiin ciidanka hadda la weeraray? Guddoomiyaha sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in isagana banaanka magaalada uu ku sugan yahay. Maxaa ka ogtahay?
Guddoomiyaha banaanka magaaladu ku sugan yahay, xerada ciidamada Itoobiya ee degmada Qansax Dheere guri ku dhegan uu asaga degan yahay uu ku jiraa. 8 askariyaa la joogto. Sideedaas askari waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda inay isku soo dhiibaan ciidamada Darawiishta Koonfur Galbeed. Ma awoodaan inay soo rogaal celiyaan, ay dib dagaal ugu soo qaadaan, sababtoo ah dadka badidoodii way kasoo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed. Marka guddoomiyaha hadduu iska baxaayo oo Shabaab aadayo, haddii xerada ciidamada Itoobiyaanka iska galaya, asay u taallaa. Laakiin degmadaas waxaan kuu caddaynayaa in lagu kala baxay oo ciidamada Darawiishta Koonfur Galbeed qeybtoodii badbaadada Koonfur Galbeed inay si buuxda ula wareegeen, ciidan Koonfur Galbeed ka tirsanna aysan joogin degmada Qansax Dheere, marka laga reebo 8 askari oo guddoomiyaha hadda meel la taagtaagan oo qoraxdana ku dhacaysa. Marka waxaan leeyahay qoraxda kasoo harooda ee dadkiina iyo walaaladiina usoo noqda. Cabdicasiis Lafta Galeen ma difaaci kartiin, mana awoodiin. Siyaasad Cabdicasiis lagu difaaco degmooyinka Koonfur Galbeed hadda kama jirto. Waxaan rajaynaa degmooyinka kale oo lagu haysto musuq maasuqa iyo qabyaalista, qabyaaladda iyo wax isdabamarinta iyo xoogga iyo juubjuubka, waxaan rajaynaa inay kusoo biiraan badbaadada Koonfur Galbeed, ay Koonfur Galbeed nala badbaadiyaan.
Waayahay, xiisadda weli waa ay kacsan tahay, Cabdisataaro, siyaasiyiinta ayaana ka mid tahay. Maxaa xal u ah maadaama dagaal uusan xalka ku jirin?
Wax kacsan ma jiraan. RTN TV haddaad tihiin, waa idin caddaynayaa guddoomiyaha degmada Qansax Dheere 8 askariya la joogto xerada ciidamada Itoobiya irideeda guri ku yaaluuna hadda joogaa. Dadka la joogana waa dad walaaladayna ah, wadahadalaa noo socda. Sideedaas askarina waa kala soo wareegaynaa. Asiga marka labaa u furan, waxaa u furan inuu iska baxo Oo dhinaca Al-Shabaab iska aado amba inuu iska baxo xerada ciidamada Itoobiyaanka uu iska galo. Etoobiyaankan waa ku mahadsan yihiin dadka ishaysta inaysan soo dhexgelin, waana sida ani aan rabay oo siyaasadaha gudaha inaysan faragashanin ciidamada Afrikaanka ah oo meesha nala jooga.